Arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Augustine Mahiga ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa habeennimadii xalay ahayd, wuxuuna kulamo la qaatay ilaa maanta mas-uuliyiinta dowladda u horeeya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo mas-uuliyiinta dowladda. Sidoo kale Augustine Mahiga wuxuu kulan saaka la qaatay golayaasha dowladda u horeeyo gudoomiyaha golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wakiilada, gudoomiyaha golaha wakiilada iyo mas-uuliyiinta golaha wakiilada, waxayna ka wada hadleen daadejinta dimuqraadiyadda Somaliland iyo sidii loo tiirin lahaa arrimaha Somaliland ka socda dhinacyada mashaariiceed ammaan iyo sida ay Somaliland ku taabsatay dhinacyada ammaanka. Waftigan oo ka koobnaa dhowr xubnood ayaa Augustine Mahiga hogaaminayay ayaa kulamo la soo qaatay isla maalintii shalay ahayd mas-uuliyiinta dowladda Puntland, iyagoo magaalada Garowe ka soo deegay, kadibna habeennimadii xalay ku beriyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saxaafadda wax ka weydiisay kulanka oo la qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa saxaafadda u sharaxay kulankii ay la qaateen mas-uuliyiintaas.
Wafdiga uu hogaaminayo Augustine Mahiga, special representative ama wakiilka gaara ee Qaramada Midoobay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxa uu halka kan noogu yimid maanta isagoo booqasho dalka ugu yimid rasmiya. Aad iyo aad baan halkan ugu soo dhaweynay. Waxaanu nooga warramay xaaladda ka taagan Soomaaliya caam ahaanteeda iyo gobollada kale ee kala duwan ee ka qaybsan tahay Soomaaliya iyo Somaliland, Puntland, ilahaasoo dhan uu tegey iyo meelaha uu waxuu ka qabo iyo howlaha ay ka damacsan yihiin caalamku ayuu noo sheegay special representative-ku. Annaguna wixii aragtaanu qabnay waanu uga warranay, wixii contribution aanu geysan karno ama nabadgelyada mantaqadda ama aanu ku biirin karno ama aanu kala xaajoon karno intaba waxaanu talooyin baanu iska weydiinay, waana ka wada sheekaysanay. Waxaanuna u ballan qaaday in haddii anagu aanu Somaliland nahay inaanu mar walba diyaar u nahay inaanu gacan ka siino mantaqadda iyo Jamciyadda Quruumaha iyo wakiilka isaga laftigiisa Augustino Neto, Augustine Mahiga iyo madaxda kale ee howlaha qaabilsanba, inaan wixii aanu ka qaban karno aanu la qabanno ee aanu ku biirin karno xasilooni iyo deganaanshaha gobolka caam ahaan iyo gaar ahaan deegaanada aan joogno intaba. Waxaanu kaloo uga warranay howlaha badan haysta iyo waxyaabaha aan qabanay intii aan joognay iyo sida hawsha noogu socoto, taana ay ka muujiyeen dareen fiican oo wanaagsan sida dimuqraadiyadda ay dalka Somaliland uga dhacday iyo nabadgelyada ka xasishay iyo muxuu xasiloonida ka socota intaba. Taas iyagana u muujiyeen inay u hayaan qadarin iyo qiimo fara badan shacbiga reer Somaliland iyo dowladdiisaba ay u hayaan. Waxaa had iyo goor dadka qaarkiis khaldan markay arkaan Jamciyadda Quruumaha ama wakiiladeeda ama dunida cid ka socoto oo Soomaaliyana hawl ku leh, gobollada kale hawl ku leh, in loo wado in Somaliland lagu daro meelaha kale macnaheedii markay xafiiska ka furanayaan ama halkana ama halkana markay ka furanayaan. Waxaan laga caddaynaa cid walba waxaan hoosta ka xariiqnaa ay og yihiinna siyaasadda Somaliland way og yihiin ee ah inay Somaliland si buuxda ay committed ugu tahay ama ay Somaliland ay tahay waddan madax bannaan oo aan cid kale iyo gobol kale ku xidhnayn oo gobol kale aanu kaga xidhnayn, madax bannaanida ay haysata aanu kaga xidhnayn. Waxa ay la shaqaynaysaana ay tahay mar walba hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya iyo ciddii kale u timaadaba iyo dowladdii u timaadaba inay tahay mid bilateral oo ka dhexeeya iyaga iyo Somaliland ka dhexeeya oo ah u adeegaya himilada iyo gooniisutaagga iyo muxuu ahay Somaliland u adeegaya dhinaca iyagana ka wadano, sidaana lagu ixtiraamayo, aniguna qadarinteeda ku haysano, iyagana u sheegano aanu.
Gaarka ay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya tan iyo intii lagu bedelay Axmed Weli Cabdallah waa markii ugu horreysay uu soo gaadho magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana mas-uuliyiinta dowladdu sheegeen in laga wada hadlay xoojinta Qaramada Midoobay iyo arrimaha Somaliland sidii ay uga kaashan lahaayeen dhinacyada bini'aadanimo iyo horumarineed ee dalka ka socda iyo sidii Somaliland loo taageeri lahaa dhinacyada dhaqaale iyo horumarinta dimuqraadiyadda dalka. Axmed.